الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا. وقال تعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. إخوتي وأحبتي في الله، Halkan waxaan isugu imaanay inaan dhisna beyd oo min buyuutillaahi ka mid ah. Cid walbo ay maqlayso hadalkayga iyo codkayga, waxaa laga doonahayaa inay ka soo qayb qaataan masjidka Ilaahay, Beytullaahi, dhismihiisa. Marka waxaa laga rabaa qof walba, meel walba aad joogtaanba, in markaa qof walba codkayga uu maqlo, uu soo gaadho, inuu ka soo qayb gala masjidka dhismihiisa, uu markaa uu wax kala soo baxo. Sadaqada sideedaba yaraan ma gasho, way sii kala fadli badan tahayoo midda qof walba qofkii ugu sadaqo badan ayaa ka ajar badan. Marka yacni marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa anfiquu mimaa rasaqnaakum," buu yidhi. Waxaa idinka arsuqnay qaar ka mid ah bixiya. Min qabli an yaatiya axadakum almowtu, intuu macnaha geeri isan idinka imaanin, geeri inta idinku imaanin horteeda oo wax bixisada. Oo qofka hadduu dhinta, ilan xilligaas waxa ilan markaa wuxuu baxsaday u horumarsaday yaa ka horray. Haddii markaa uusan wax baxsanin oo haddee uu dhintana, ilan qof walba camalkiisa ayaa ka horreeya. Oo hadduu qofka uu sadaqada u baxsada, sadaqada markaa ayuu Ilaahay aakharadan ku abaalmarinhayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Lan tanaalulbira," ma gaaraysaan, "xataa tunfiquu mimaa tuxibbuun," ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin, ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin, samafal iyo wanaag ma gaaraysaan. Marka waxaa la dhisana waxaa ugu khayr badanna waa Beytullaahi weeye dhismihiisa. Uu Ilaahayna uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir." Ilaahay masaajidda waxaa camira oo keli ah, innamaa in kale ma ahan buu Ilaahay yidhi, yacmuru masaajidallaahi waxaa camira man aamana billaah, cid Ilaahay rumaysay iyo walyowmi alaakhiri rumaysay ayaa Ilaahay buyuuddiisa camira. Oo hay'ad iyo dowladna ma ahan waxa camiraha buyuud Ilaahay, waa mu'miniinta muslimiinta unbaa camiraysa. Ayagaa laga sugahayaa Beytullaah inay dhisaan. Halka aan joognona waa meeshii la dhihi jiray qaxootiyada hariga, yacni harada Dhadhaab, gaar ahaan Ifo 2 ayaan ka joognaa. Waa harada cusub oo hadda la furay. Ayaan rabnaa qof walba oo codkayna uu maqlahayana uu soo gaarana inuu uu ka soo qayb qaato masjidka dhismihiisa. Gaar ahaan block-ga aan joognana waa D section D weeye, gaar ahaanna block D8 waaye. Meel hadda waxba aan ku bilaawnayn, masjid waxba aan ku dhisnayn weeye, oo laga rabo marka hadda in masjid nooga dhiso dhan walba, yacni ay noqoto hataa dugsi, madrasada ay ku taala hataa oo dhisma haddii loo heli karo masjidka madrasadaba lanoo dhisaan doonaynaa biidni Illaahi alkariim. Intaasaan doonaynaa Ilaahay idinkiisa. Sadaqada fadli badan bay leedahay, fadaa'isheedan lama soo koobi karo. Rasuulkeena wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: "Man banaa masjidan banaa beytan filjanna." Ninkii masjid dhisa, Ilaahay baa yani jannada ugu dhisahayaa guri. Qofkii Ilaahay markaa janna ugu dhisa, jannada guri uga dhisa, wax u dhimanba ma jirtoba. Oo jannadii rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalama wuu tilmaamayba, wuu tilmaamay tilmaamaheeda oo yacni ay ku sugan tahay jannada. Tilmaamaheeda markii la tilmaamahay, "Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar," uu rasuulku yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Jannadaa tilmaamaheeda saas ay u macnaha ay tahayba oo yacni ay ku sugan tahay maa laa caynun ra'at, waxan il ay markaa arkinba, il ay arkin, walaa udunun samicat, dhegna ay maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, uu yidhi rasuulku sal Allahu alayhi wasalam. Yacni bini aadan qalbigiisana aan ku soo dhicin ayaa jannada ku sugan. Jannadaa tilmaamaheed sidaa ah oo haddana ninkii Ilaahay guri ugu dhex dhisa, wax la heli kara ma ahan. Jannada fadaa'isheeda wax la soo koobi kara ma ahan. Marka masjidka la dhisana waxay ka mid tahay sadaqada la dhihi jiray sadaqatuljaariya, uu rasuulkeenaba uu noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, uu yidhi, yacni bini'aadanka camalkiisa waa go'hayaa. Idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu, ayuu rasuulku yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Ibni aadanka hadduu dhinto camalkiisa wuu go'hayaa ilaa min halaatha, saddex buu ka soo reebay.
Oo saddexdaa midda koowaadna waxay ahayd sadaqatin jaariya, waa sadaqa jaariya ah. Sadaqada jaariyadana ah waxaa weeye masjidka Ilaahay oo la dhisay iyo ceel la qoday iyo marka hadda waxaan taagannahay Beytullaahi oo yacni dhismihiisaan ku gudo jirnaa, oo wax la dhisana mid ugu khayr badan wey, oo u khayr badan. Oo waxa marka buyuud Ilaahay dhisana waxaa waaye Ilaahay ehelkiisa waaye. Rasuulku sida uu sheegaba sal Allahu alayhi wasalama, inna cumaara buyuutillaah hum ahlullah bud, kuwa Ilaahay buyuuddiisana camirana waa Ilaahay, kuwa unbaa ehelkiisa ah. Marka ikhwatii wa axibatii fillaah, markaa wax baxsatana Ilaahay beddelkiisuu ku siinahayaa. Marka beddelkaa hadda Ilaahay uu ku siinaya adduunyada markii la joogo ama ma ahee, beddelkaa yacni weladuu noqon karaa. Adduunyada Ilaahay wuu kugu arsuqi karaa welad, ma ahane markii aakhirada la tagana beddelkaa Ilaahay uu kuu dibdhigo ama adduunyada uu kugu soo hormariyaba, labada ixtimaal waay. Aahay, wamaa anfaqtum min shayin buu Ilaahay yidhi, fahuwa yukhlifu. Yacni waxa aad baxsataan oo shay ah, waa nakira marka shay ah, waxa aad baxsataan oo shay ah, fahuwa yukhlifu, Ilaahay kaa idin beddelahayaa, beddelkiisuu idin siinahayaa. Marka ikhwatii wa axibatii fillaah, waxa aan joognon waa buyuud Ilaahay oo yacni dhismihiisa hadda aan ku jirno. Marka qof walba codka maqlayo, codka uu soo gaaray, waxaa laga doonahayaa meel walba u joog aan ka codsanaynaa inay noo dhisaan beydkaas oo Ilaahay buyuuddiisa ka mid ah, inay noo dhisaan ee aan ka codsanaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim.
Bismillaahi, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku ogsanaynaa meesha hadda taagannahay dhul oo cidla ah oo masaajidna ka rabna iyo waa intaan muslim ah oo intaan ku kooban oo hal boloq laba boloq iska kulmeen waay. Dadka hadda soo degi oo Ifituub soo degi waay. Ilmihii ab wax u haynaa masaajid wax un ku bixina ma hayne. Waxaan rabnaa muslimiinta meel kasta joogtaan inaan noo dhistaan masaajidkan. Meesha hadda ciladaan aad u jeedin meeshaan aad ku tugadahaynaa. Saasaan rabnaa intay jaraa'idka oo muslim ay ku maqli orkaad maqlaan. Waxaan rabnaa inaan masaajidkana noo dhiso, qof kasta wixii awooddiis ah oo nalaga kaalmayo, saasaan sii codsanaynaa.
Towna haddii lahana deera islaan kaamil eh waa ana Ilaahaya kaamil eh. May fadaana gabalka un hadda ka tukudoohayna oo una fadhiina gabal duur eh, edle eh, hood eh oo dikiyaala liyaaba waa ka tukudoohayna, cibaadafada aan ka tukudoohayna, Ilaahay rilidiis, raxmadiis, rooyey raaxadiisa aan ka tukudoohayna. Eni aruur iyo langwiin dhaxdiyo dhabkiina haaya nani la araga lahana deera muslunga towgna. Inama almu'minuuna akhwatun fasluu bayna akhwaykum. Muumunga towgna lahana deera odkaasa fadoohayna haddii Ilaahay karaale nagada mi i mugaalo lamba meeli rooga ini lahanin gargaara lahana deera tiyadahayti anbaahangna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidii culmadu hortayna in sheegtii waaye. Marka insha Allahu tacaala meelan una roogno block D8 Ifo 2 waaye. May imbaahangna in masaajid iyo madraso iswadataba bannaankan duurkan anaga taagangna iyo ku tukudoyn ilmoona laku walbarahay. Mu'min meel kasta roogo munaafiq ma odsadoyna. Mu'min meel kasta roogo beled iyo baadii may ka odsadaane iwaadada in iska darsana oo salaada jamcino, ninba gurishee ku tukudaaw, islaanlema ma'e meel liskiigaseeda beed Ilaahay helna ay ka fadaane muslimiinta walaalahayna meel kasta roogan ka fadaana, bad iyo bahar meel rooganba insha Allahu tacaala.
Dhammaan dadka muslimiinta ah wixii agteyda joogo iyo intii maqlaysa dhammaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay si dadka walaalahayna noo sheegeen, mashaa'iqdii naga horreysay noo sheegeen, macallimiinta naga horreysay noo sheegeen, culummada naga horreysay noo sheegeen, ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa shahiid. Nin kastaba wax maqlaayo arrinta la sheegayo culeyskana haysta waxaa ka mid ah masaajidkii oo xaafadda ilaa iyo sanooyin badan aan dhulkan ku tukanayno oo wax cidlo ah, dhulka cidlo iska ah. Waxaan leenahay dugsigii ilmihii waa meesha wax lagu baray, waa meel qorax ah. Meeshaan ku tukanayno salaadaha dhammaantooda, salaad subax, cishada dhammaantooda, shanta salaadood waxaan ku tukanaynaa meel oo qorax ah, meel roobka iyo qabowga aan ugu harsanana ma haysano. Dhammaan waxaan leeyahay intii hadalkayda maqlayso inay si deg deg ah ay masaajidkaas noogu dhisaan, qaybta madaarista noogu dhisaan ayaan codsanaynaa. Xadiidka nebiga waxaa ka mid ahaa: man banaa beytan bana Allahu beytan fi ljanna. Ninkii guriga Ilaahay qayb ka mid ah mise wax ka dhiso, inuu Ilaahay asagana guri jannada dhexdiisa ugu dhisaayo. Insha Allah muslimiinta Inaan isgarab qabsanno oo sidii waxtar ah masaajidda Ilaahay iyo meelaha xilaqatul cilmiga in wax kasta aan ugu faa'iidaysano. Ilaahay hadduu dhaha, adigna ajar baa kaaga socdaa, sadaqatul jaariya. Adduunyadan cid joogi doontana ma laha. Nin kasta wixii ka haro iyo aaqaro wuxuu horumarsado ayuu ku dheefi doonaa. Bacdi Ilaahay ajis waxaa ka mid ahayd nin kastoba adduun aaqaro wuxuu la tago ayuu, hadday shar ahayd, hadday khayr ahayd, faman yacmal khayran khayr buu ku heli doonaa, hadday shar ahayd shar buu ku heli doonaa. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inta muslimiin i maqlayso daafaha caalamka meel kastoo iga maqlayso in si walaalnimo ah ay nagu caawiyaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay hadduu dhaha si deg deg inay nagu caawiyaan ayaan rajaynaynaa insha
Horta اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا فارج الهم وكاشف الغم ومجيب دعوة المضطرين رحمة الدنيا والآخرة ورحمهما تقضي أنت ترحمنا بها تغني عن سواك وقدم نفسي بين يديك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. اللهم نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. السلام عليكم والسلام. Dadkii sadaqadaasay basada Ilaahay intii lamba kurbadiis adduunyo aakhiraba inay kurbada ku zuuli. Kii awlaad laanga intii Ilaahay awlaad siiya, kii awlaad laanga intii Ilaahay awlaad siiya, kii ilmaha ka halaawan oo jaad iyo walaas ibaado ka halaawan Ilaahay awlaadis intoosii, kii ehel laanga Ilaahay arad fayla kheer qabta Ilaahay intii insa hele, kii maal laanga intii maalja Ilaahay in ziyaadiy. Intaasaa Ilaahay inka baryaana. Intaa muslimiin ah mig masaajidka tukanoona faatihada ka kaalmayaana hoob masaajidkiinin hasala iyoona Ilaahay muraadyo intii Ilaahay in hasala unun taasaa Ilaahay inka baryaana.
Intii wax baxsataba sadaqa jaari Allah uga dhigay. Intii wax baxsato beydka Ilaahay aan taaganahay oo dhismihiisaan ku jirnaa, intii wax baxsataba beydka wax kula baxdaba insha Allah aakhare Allah ku abaalmariyo. Intii walad la'aana walad Allah ku arsuqo. Intii maal la'aan oo maalka ku yarna Ilaahay maalka u ziyaadiyo. Intii wax la baxdana bedelkooda khayr qaba Allah siiyo. Intii xanuunsanna xanuunka Allah ka qaada. Qof walba muraad leh muraadkiisa oo khaas ahna Allah u sahlo. Qof walba muraad gaar ah buu leeyahay, muraadkiisana Allah u sahlo. Muraadkiisa gaarka Allah u sahlo. Kii walad la'aana waladka Allah u sahlo. Gabadhii macnaha guur xalaal ah doonaysa inuu guur xalaal ah oo in Allah ku arsuqo. Kii guur xalaal ah doonaysa inuu guur xalaal ah Allah ku arsuqo. Kii oo guur xalaal ah uu doonahayana guur xalaal ah Allah ku arsuqo. Insha Allah biidnillaahi. Kii waalidiintiisa dhintayna wuxuu ula baxayna Allah ha gaarsii. Kii waladkii waalidiintii dhintayna waalidiintiisa Allah ugu naxariisto. Waalidiintiisa madaxa Allah ugu shubo. Sadaqada jaariya Allah u gaarsii. Intii dhintay dhammaantoodana Allah u naxariisto. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Insha Allah biidnillaahi alkariim. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Inta xanuunsan oo xanuun sheeganayso meel walba ay ka xanuunsan yihiin Allah ka caafiyo. Allah caafiyo. Caafimaad taam Allah sii. Muraadana muraad almuslimiin Allah sakhir. Shaydaan shirtiisa Allah naga qabto. Muraadana muraad almuslimiin Allah sakhir. Qof walba muraadkuu leeyahay Allah u sakhir. Meesha doonta oo muraad oo yani oo muraadkiisa san Allah u sahlo. Qof walba muraadkiisa oo san Allah u sahlo. Insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahayow u tuugnaa, Ilaahayow naga aqbal. Ilaahayow naga aqbal, naga ajiib. Ilaahayow naga aqbal, naga ajiib. Ilaahayow adaan ku tuugnaa, Ilaahayow dacwadeena aqbal. Ilaahayow dacwadeena aqbal. Kuwii laga aqbal laga ajiibna Ilaahayow naga dhig. Kuwii laga aqbal laga ajiib Ilaahayow naga dhig. Dhulkan Ilaahayow kugu tugnay, samada Ilaahayow nagu aqbal. Aaminteena aaminta malaa'igtana Ilaahayow kulmi. Aaminteena aaminta malaa'igtana Ilaahayow kulmi.
Ikhwati alkiraam, insha Allah lambarkii oo dadka walaalaha u baahnaayeen wax noogu soo diraan ayaan halkan ka sheegi doonaa. Baahida loo qabo xagga masaajidda iyo xagga madaarista loo qabo. Ilaahay hadduu dhaha, lambarkaydan oo ku dhawaaqaayo +25 4 7 20 34 22 61. +25 4 7 20 34 22 61 oo Xasan Xuseen Maxamed ku qoran waay. Qaybta markaan ka hadlay masaajidka, qaybta nooga xigta aan ka hadlayn waxaa ka mid ahayd qaybta dugsiga. Dugsiga qaabkaad arkaysiin waa sidaas. Waxaan ka rabnaa qayb gabdhaha, qayb wiilasha, labadooda nooma kaafiyaan. Ilmihii waad arkaysiin, waa kuwa oo qaabka ay u yaalaan waad arkaysiin. Waa dad meel oo iska degan oo waqti kulul iyo waqti iskaga jiro oo waxba aan haysanin. Haata bambajakula wixii hata ay qaadanayeen raashinkii qaab laga gooyey. Waa ilmaha hata aan awoodi karin lacagta hata inay iska bixiyaan. Waxaan ka qaadnaa lacag yar oo 200 shilin oo Kenya ah ayaan ka qaadnaa. Wax hadda aniga waa waxaan dar Ilaahay aan u nidoonahaynaa in aan Ilaahay sadaqatul jaariya ayaan u nidoonahay, macaal saas aan ugu dhigahaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Inuu Ilaahay dhammaantooda, inuu Ilaahay hamigayna iyo sharafta aan leenahay adduunyada aakharada, inuu Ilaahay jannada nagu abaalmariyo. Ilmahaas hadda arkaysiin waayo, waxaan ay mar kastaba ay ku siiin qaarkooda kuwa waxba aan heli karin, qaarkooda kuwa haddaan guryo aan ugu dhisneen. Waa ilmaha, waa rafaadkooda waa zaa'id, wax kama qaadano. Dugsiga aad arkaysiin waa qaabkaas, annagana wax ugu qabana ma laha. Nin kastoo asaa tiisa haysataa. Insha Allah inta kasoo qayb qaadan kartana asagana dhinaciisa, labada dhinac aan ii sheegayna. Ilaahay waxaan iga rajaynaynaa guul, sharaf, hami wanaagsan inuu Ilaahay nigu siiyo. Ciddii ilmo la'aan ah inuu Ilaahay ilmo si deg deg ah, ilmo wanaagsan oo baariyaal ah inuu Ilaahay siiyo. Intii kurbaysan inuu Ilaahay kurbada ka qaado. Intii rabto muraad fi dunya walaakhira inuu Ilaahay u sahlo ayaan Ilaahay ugu rajaynaynaa. Cid kastaba meesha ay ka dhiban tahay inuu Ilaahay bedelkeeda kheyr ugu bedelo, sharta haysatana inuu Ilaahay ka qaado. Dhammaantayna meesha kastaba aad iga maqlaysiin codkayda uu niga soo gaarhaya, xarooyinka cusub Ifatu ayaa lagu magacaabaa. Meeshaan degana waa meeshaas. Xaafadda waxaa lagu magacaabaa D8. Insha Allah ciddii oo arrintaas qashay misena aragtay misena garanayso way nagu soo hagaagi karaan si walaalnimo ah, si sharafnimo ah. Xaafaddii madaarisnimo waxaa ka jirta, masaajid la'aana ka jirta, taad arkaysin taas waaye. Ilmaha waa qaabka aad ku arkaysiin. Insha Allah dhammaantiin waxaan iga rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leenahay.